Xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya waxay qarka u saarantahay inay gaarto heer masiibo ah, waxaana sii kordhaya walaaca indhabaha ay ku socoto si walwalle ula mid noqoto masiibadii abaartii ka dhacday Soomaaliya sanadihii 2011-kii iyo 2017-kii. Maanta dad lagu qiyaasay 7.7 milyan oo qofka ku nool Soomaaliya ayaa u baahnaan doona gargaar bini'aadanimo ilaa sanadka 2022-ka. Roobabka oon diinaya sii xumeeyay xaaladda abaarta oo baabi'isay dalagyada iyo xoolaha. Xoola dhaqatada waxaa si isu soo tarayso loogu qasbay inay u socdaan masaafooyin dhaadheer iyagoo raadsanaya daaq iyo biyo. Waxaa murugada leh ayaa inay sii kordhayaan dhibaatada dadka iyo dhimashada xoolaha, iyadoo gobolka bartamaha ku yaalla ee Mudug uu ka mid yahay halka ay abaartu saameyntu ka geysatay. Deegaanada hoostaga degmada qadiimiga ee Jariiban, xoolaha ayaa u le-anaya baad iyo biyo la-aan, waxayna dadku codsanayaan in gurmad lala soo gaaro.
Ilaahay baa horta abaarta naga saari karo, roobna siin kara, laakiin wallaahi xaaladdu waa adag tahay. Biyo lama haysto, baraaguhu waa maran yihiin. Mideeda kaleeto, haddii xataa biyo hadeer haddii naloo keeno, waddo ay soo maraan ma haystaan. Waddadaaba adduunka noogu daran, wax walbaba nooga daran. Baraagii salkay ka dhaceen, gaari noo imaan mayo. Gaariyaasha waxay yidhaahdeen ma soo maray.
Xooladhaqatadu xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Waxay ugu adag tahay biyola'aan, waxay ugu adag tahay daaqii, waxay ugu adag tahay meel loo dhaqaajiyaba. Xaaladdaas bismillaahi raxmaani raxiim bay ku jidhaa. Biyaha waxay ku helaaniin baabuurtaasaa la cayrsadaa. Waxaa lagu cayrshaa in adeero maanta waxay harimayaan. Dadkaa baabuurta le lacag la siiyaa ma jidho. Buuggaaga soo qaada in adeero wixii haraad wax ku leedahay. In adeero maanta waxay harimayaan baa lagu helaa.
Abaar baa ku dhacday ka sano ka bil ka bil socotay. Haddii Ilaahay idmahayo, dadkii ku noolaa iyo duunyadii iyo baabuurtii waa isqaabili waayeen. Baabuurtii ciiddii waa mari weydey, duunyadiina biyo waa weyday wixii ka noolaa, dadkiina manaafici bay u ahaayeen oo waa daba yaalla.
War waxa ceesha biyaha leh hanala ka kaalmeeyo sbeer batiga oo si dadaal ka kaalmeeyo. Haddii ceelkaa fadhiisto, nolosheedu ciriir bay gelisaa. 120 ka biyo kuma jiraan wey. Hadduu caawa fadhiisto ishaas xargalana meelaan u dareero xag Ilaahay ma aqaana ma jiro. Horta ceelkaa hanala ka kaalmeeyo, waa noloshaydiiyo ceelkaa hanala ka kaalmeeyo. Taa waxaan ku darsanayaa xoolahaa soo lumaya. Maamulka Puntland gaadiid badan baa u jooga, ciidamada haysta xoolaha ceelka soo gaari karin oo aan ka hado ceelka fadhiyin, wax biyo lagu geeya annagu oo mari karo gaadida masan kuwaasaa noo jooga shaabaxayraantaa ma mari karaan wey. Taana waxaan leeyahay si gaar aan ka kaalmeeyo baabuurtaas. Maamulka Puntland baan leeyahay iyo mas-uuliyiinta Puntland, gacan fogid nama soo gaari kadho. Waxaan leeyahay gacantaa nugu dhow ha naga kaalmayso baabuur xoolaha ceelka aan soo gaari karin oo dayacan, meesha cunnada laga doonana aan ka noolaan karin, hanala ka kaalmeeyaan leeyahay.
Gaarigii baa waddadii mari waaye, waddadii dhagax bay noqotay. Afartii taayir markuu banjariyey meeshiisu biyihii la fadhiistay in laga daadshay noqotaa maxoole lagu soo aroorsho. Howlaha dhibaha baa iska jira, Ilaahay ha naga kaalmeeye.
Wadooyinka la maro oo hadda la qaado oo baabuurta ay qaadana waa rafaad bay ku tahay. Waxaan soo doonay hameen hore lawrka biyaha hadda aan sido caawaana u dheelmaya dadkii aan u waday. Sidaas waddooyinkina waa baaba oo gaarigii ilaa 70 kilomitir ilaa 80 kilomitir buu marayaa waddadii jidhaayadiina ay baaba ku tahay oo intaa ku maqnaanayaa. Shidaalkii wuxuu marayaa halkii tanag $20 buu marayaa, 20-ka litir $20 bay maraysaa. Dadkii iskama bixin karaaniin, wax u gadmaya ma haystaan, xooluhu guuya dayrtoonna midna ma helin. Xaaladoodu sidaasa dadku ay u cakiran tahay. Wax ka qabad bay rabaan iyo dadkaasi in loo tashado, ama maamul ha ahaato ama hay-ad ha ahaato ama cid kasta ha ahaato. Ilaahay baa waxtar leh, laakiin waxqabad bay rabaan iyo gargaar in loo fidiyo dadkaasoo la eego.
3 hadda sano oo na dhaaftay gudaheeda waxaan u maleeyaa roob calaacal dhan inuusan qaban. Waxaa ka jira wax qalbi bini'aadan ku soo dhici kara oo aannu inii tafaftari kara ma ay aha. Naflaha dad iyo dunyo waa isku mid. Ceel baa meesha ah biyo laga dhuun raaco, wax nafla oo ku soo aroora ma jiraanin. Waxaa door la biday meeshii wadda ah iyo geedkii harle. Gaadiid biyihii u geeye waa la waayey, shili loogu geeye waa la waayey. Tala adduun baa dhacday.
Waxaannu u sheegaynaa arrimaha noocaasa caalimkaannu u sheegaynaa guud marka hore, marka labaad waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka, marka saddexaad waxaannu u sheegaynaa midda Puntland.
Waxay qabtaa oo ugu daran oon ba'an oo aan 4 sano cirka Ilaahay roob uga keenin magaaladaa gudaheeda. 4-taa sanana magaaladaa gudaheedu ay oomanayd. Waxaan ku darayaa waddooyinka loo qaado biyaha oo ka xun oo kaba xidhan oo aan baabuurtu oggolayn inay qaadaba. Waxaan ku darsanayaa oo ay qabtaa oo la og yahay cunola'aanta duunyada agagaarkeeda ku nool oo aan biyana ku haysan, waxay cuni jidhayna ay ka xumaadeen.
Abaar baa ka dhacday, biyola'aan baa ka dhacday, cunola'aan baa ka dhacday dad iyo duunyaba. Geelaad xoolaha la dhaqdo ugu xoog badan isaguna isagoo burburaysan buu hadda meelaha yaalyaal. Waxaannu beesha caalamka iyo dawladda Puntland iyo gobolka Mudug waxaannu ka codsanaynaa in meeshaa gurmad degdega la soo gaadhsiiyo, oo mid cunno oo dadcuna ha ahaato, biyo lacabba ha ahaato. Mar haddaysan meeshu biyo lahayn, wax nolola oo meesha taal ma jidho.
Dad badan baa caawa looga baqayaa haraa daraaddi, bakti looga baqayaa. Duunyaduna waa la mid, waa la soo gurugureeyaa. Waxa aanu gacanta ku hayno oo nool yaa oo nolol laga xisaabtamaya ilaa xaggii maaha ma jira.
Gaadiidku hadduu tago 24-kii saac gaariga dheereeyo israacsana lowr biyaa buu ka keeni karaa. Dadkuna wuxuu nafaqaysan jiray xoolaha, xoolihina abaar baa ku dhacday. Dad iyo buduunyo waxay u baahan yihiin Ilaahayna gurmad bay uga baahan yihiin, muslimka iyo bani aadamkana waxay uga baahayeen waxtar iyo gacan.
Xaaladda ka jirta gobolka Mudug waxay walwal kugu abuureysaa marka ay dadku isku dayayaan inay sameeyaan wax walba oo ay biyo ku heli karaan, kadibna ay ku guuldaraysanayaan. Waxaana sabab u ah qiimaha shidaalka oo halkii ugu sarreysay gaaray, burburka xoogga leh ee wadooyinka lagu gaaraya deegaanada miyiga ah ee ka fog magaalooyinka, taa oo dhalisay gaadiidka biyaha dhaamiya inay lacaga dheeraada ku geeyaan deegaanada miyiga ah. Mana ahan wakhtigan waxay awoodi karaan xoolo dhaqatada, iyadoo ay gureen goobihii kaydka biyaha iyo ceelashii. Mas-uuliyiinta deegaanka waxay dhinacooda dirayaan qayladhaan ay ku dalbanayaan xaaladda ka jirta deegaanada miyiga ah ee degmada Jariiban gacan laga siiyo wax ka qabashadooda.
Anoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, khaas ahaan maamulka Jariiban, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, maanta hadalka halkaan aan ka sheegayo cidna yay dhayalsan, cidna yay dhayalsan. Hadalkaas waa in laga jawaabaa, hadalkaa xagga biyaha iyo xagga baadkaba laga jawaabaa. Haddii aan laga jawaabin waxaa imaan doona halis. Anna waxaan ka mid ahay dadka mas-uuliyadda u ah, waxaana doonayaa mas-uuliyaddaydaas inay ku soo baxaan waxa aan maanta ku baaqaya, inay ku soo baxaan wax ka mid a, si gaara, si hoose, si kore. Waxaan ula hadlayaa dadka ka soo jeeda deegaamada aan soo sheegay oo ama daljoogtaa ama dibadjoogtaa ama jaaliyadaha loo yaqaano. Asbuuca soo socda waxaan idinka codsanayaa inaad ka jawaabtaan baaqaygaas. Intaa aan soo marnay oo laga isticmaali jiray baraagaha, dadka ku nool oo gaaraya intaa oo 100,000 oo qof, wax maanta lagu ogyahay ma jiraan. Aan ku soo aragnay, runtii waxaan ku aragnay xaalad naga ohisay baan ku soo aragnay. Deegaamo waaweyn oo waxaa jiray la waayey biyo shaahna lagu karin lahaa.
Xoolahan waxay u degan yihiin sidii xoolo roob u soo hayaamay oo roob meel ah degay. Dhiiqdaa ay degeen waa meel abaara. Waxaa yacnii example ugu filan abaarta maanta jirta, xoolo ka soo hayaamay Hawd oo Jariiban hoosteeda cadduunkii ahaa, geelii iyo arigii dhiiq ayuu taagan yihiin. Hadda faamilada halkaan marayna geelan qaybaha farfadhiyo aan kacayn. Marka intaasaa tusaale waxay ugu filan tahay ummadda, xoolo abaar ka soo hayaamay, abaarna dhiiq u degay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba ummadda inuu siiyo, Ilaahayna uu raxmaddiisa u furo.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ayaa ka walaacsan abaarta sida xawliga uga sii daraysa ee dalka ka jirta. Saadaasha cimilada waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inuu baaqdo xilli roobaadka afraad oo xiriira.
Taa oo xaalad halis ah keeni karta marka la gaaro Abril 2022-ka. Sida laga soo xigtay warbixinada bini-aadanimo, in ka badan 30 khataraha la xiriira cimilada oo ay ku jiraan abaaro iyo daadad ayaa dhacay ilaa sanadkii 1990-kii, arrintan oo ka dhigan korar saddex laab ah marka laba bardhigo dhacdooyinkii la midka ahaa ee lasoo maray intii u dhexaysay sanadihii 1970-kii ilaa 1990-kii.